Tagnay, tagnay, tilaabsannay, dayaxa dushiisa tagnay, ubixi shalay tallaalnay, shacabkeena u tallaalnay.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay, soo dhawaada channelka. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dhig, balaalkana furo si aan u wada soconno. Dhammaantiin like wada saara. Intaa kadib waxaan rabnaa maanta inaan reaction buuqiisa wato aad iyo aad u xiiso badan aan ka bixino. Ninkii ahay Ilkacase Qays ayaa soo rogaal celiyey. Ilkacase Qays oo baryahan la waayey ayaa soo kacay oo soo aad mataqaanaa hees cajiiba usoo qaada, isaga iyo nin la yiraahdo Hebelkaa Caska, Xasan Caska. Xasan Caska kule nin caana, aad caana ma ahna malaynayaa, laakiin asaga Ilka Case waa ogtiin, waa nin la jira, kaga sheekay maayo. Isagoo u qaaday hees cajiiba oo runtii aad u cajiiba, group aan jeclaan inay cayaartooy yihiin oo kana cayaartooyda Soomaali Canadian inay yihiin aan jeclahay, oo la yiraahdo ururka Today. Yaa markii ugu horreeyay aan arko Ilka Caso urur Today la yiraahdo, isagoo Soomaalinimo si ah xamaasad leh, calanka cawaalana soo qaadanaya, ka hadlaya, isagoo mataqaanaa u qaadaya hees. Waa markii ugu horreeyay aan arko ururka Today urur la yiraahdo u qaadaya. Maxaa yeelay awal waxaan arki jirnay, moogta, wuxuu ka hadli jiray maamul goboleedyada iyo heesaha u qaadi jiray, iyo sidoo kale team la team Kaasow iyo shanta Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, ee boqorka shanta Soomaaliya, team Kaasow, gabdhaha maxaa la dhahayay Galmuduge, guriga geesiyada, gabdhihii quruxda badnaa Somaliland, ciyaal xamaraan nahay, caasho dad ma qabno, maxaa la dhahayay, maxaa la dhahayay, hono boqoradii Puntland weeye. Waxaas u qaadi jiray. Hadda laakiin waxaa moodaa odagii si u maqanaay oo waayahan isku dhahay goormuu soo hadli doonaa? Maxaa yeelay waayahan saaxaddii raabka waxaa kala wareegay nin la yidhahdo Sharma Boy iyo Big Moha, nin la yidhahdo balaaye ah soo baxay, iyo nin kaloo Diidi Naaji leeyahay, isna waa arkaya oo mataqaanaa dhahaya basbaasay wadataa ani le irabtaa adi way ku nacday, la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  bocor bay wadataa. So marka rag cusubaa wadankii la wareegay, laakiin ninkan waa nin la jira, sababtoo ah 10 sano ka hor aan dhegeysan jiray isagoo dhahaya ciyaal barmuudo. Marka si kastaba ha ahaatee, saaxiib yaal, bal aan isla aragno tiimkan urur Ilkacase Qays Kingi Caska new songs, ururka Today ayaa layahay ururkan. Yaa Fahad an Cabdi ayaa madax u ah, nimankaas madax u ah.
Ururka Today tagnay, tagnay, tilaabsannay, dayaxa dushiisa tagnay, ubixi shalay tallaalnay, shacabkeena u tallaalnay. Waa ka maanta lagu tashto tiirka aan ka taagnay Maleeshiya, taageeraha London barxadday ka daawanay. Kanada kaftan dheeldheel kuma joogo, tol hebelna kursigooda kuma joogo. Haddana hay ururka Today kabtankooda, taageeraheena kartidooda ku joogna. Kanada kaftan dheeldheel kuma joogo, tol hebelna kursigooda kuma joogo. Haddana hay ururka Today kabtankooda, taageeraheena kartidooda ku joogna. Diyaaradda way kacday, wayna duushay kobti shalay.
Haddaan nahay ururka Today kuma joogno qabiil iyo urur hebel, qabiil hebel kuma joogno kulaha taageer. Waxa waaye horta heesta muusigeeda iyo raabka qaabkay u qaadeen waa 100%. Lankagana sheekay maayo legend Ilka Cas, inkastoo ninkan kale haddaan fahmaynin oona aad fiican u aqoon, waa nin legend asagoo aad oo Soomaali rapper ninkii ugu horreeyay inuu yahay jeclaa raabka Soomaalida micno u yeelay. Laakiin rapperiska ay waxay balaayo ku dhigeen lama qiimay karo. Waxay sheegayaan, wuxuu kuleeyahay ururka dhiiggan u shubnaa, ururka Today haddaan nahay gudoomiyahooda hoono ku haya, anaa gudoomiyahooda waxaa leeyahay. Taa waxaa kasii daran, wuxuu leeyahay kama yeelayno, waa fiican yihiin haddii qabiilka nacaan, qabiil kama yeelayno in kala qaybshaan urur iyo mataqaanaa qabiil qabiil iyo waxaas ma naqaano. Calanka ayaan shacabkeenna oo mataqaanaa aan dhiigga u shubaynaa oon garab taagannahay. Dhammaan ururka Today waa garab taagannahay uu leeyahay. Annagaa shacabka dhiig u shubna, annagaa shacabka wax walba u qaban, annagaa shacabka u dhimanayna uu taagan yahay camal, sida nin furunta jooga, sida nin furunta Soomaaliya jooga camal. Macnaha markaa fiirida marka bombonis been iyo run isku darayaan. Markaa fiirida karbaash karbaash, raabku waa iska un faataalnimo iyo faata in la faanfaano faanfaan le, waa sidaas ku dhisan yahay. Marka wax xaqiiqada runta iyo wax beenta ma kala aqoon karto, waa isku mixed, waa isku dhex qasaya. Si kastaba ha noqotee, ururka Toronto Canada ama urur jooga maxaa looga shubaya dhiig? Maxaa dhiig looga shubaya? Ayaga waddan horumaray joogaan, waa isku filan yihiin, dowlad dhisan ay haystaan, nabad iyo ammaan ay haystaan. Hadday wax difaacayaan, calanka cawaala difaacayaan oo qabiilka ay cirib tirayaan oo ay shacabka dhiigga u shubayaan iyo carruurta ilmaha ay dhiigga u shubayaan say sheegayaan, ma furmaha tagaan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ma tagaan, yaa calankana kor u qaadaan? Aan ku soconno.
Dadkeena
U baneeya dadkiga, u fariisee watarada ururkayga, u macneeye aanu runti baalmarin, u bayaanshe kinkan duulay ummadayda, fahansiiye kinkii Qays wuxuu yidhi asar weeye. Shacabkeena aanu sheegno waa dadkeene, waan arkayna timkitay horumarkoode kii ka naxsan ururkeena.
Kii ka naxsan ururkeena iyo ka yidhi. Ninkaan waa ninka waxaa leeyahay Xasan Caska la dhahayo.
Ururkani waa insha Allah waa urur sida muuqata waxqabad fiican soo hooyey oo urur sports ah. Marka waxa waaye kulley ururku waa un way fiican tahay in wax loo qaado, la dhiirigeliyo, hees loo qaado, loo raabo, way fiican tahay, wax qurux badan. Laakiin yaa tartan kula jira hadda? Yaa waay cadowgaan ay la dagaalayaan? Yaa waay aa kii ka naxsan ururkeeda yeelkadii dhee aa aa waxa waaye waa iska sheegay, wax xartaa iska sheegay adiga mogta mar haddaan raabar tahay. Waxa waaye wax badan iyo hadallo badan oo micno leh iyo abwaan iyo ereye iyo laxan iyo wax muhiim uma baahna iyo qarash badan inaad gashid. Anaa haddaan raba iska soo qaadi kara, waxa rabaa iska dhihi karaa heya gabdhaha quruxda badan oo i daawanaya waa kuwaygiiba iskaga jira, xataa waa dhihi karaa. Yeah, absolutely, absolutely, absolutely. Aan ku socona haddaba.
Ururka Today tagnay, tagnay, tilaabsanay, dayaxa dushiisa tagnay, ubixi shalay tallaalay, shacabkeena u tallaalay, waa ka maanta lagu tashto. Tiirka aan ka taagnay Maleeshiya, taageeraha London barxadday ka daawanay. Kanada kaftanu dheeldheel kuma joogno, tobi hebelna kursigooda kuma joogno. Haddaan ahay ururka Today kabtankooda, taageeraheena kartidooda ku joogna. Kanada kaftan dheeldheel kuma joogno.
Haddaan ahay ururka Today kulahaa, haddaan ahay guddoomiyaha ururka Today kulahaa, kuma joogno dheeldheel iyo ciyaar ciyaar Canada kuma joogo kulahaa. Meel walbaa nagala daawana, London nagala daawana. Sidoo kale wuxuu yidhi Malaysia. Macnaha ururkaani waxaan umaleeyahaa in urur ballaaran yahay. Ya ururkaani waa urur ballaaran oo markaa fiirisid waa sida ayagu hadalka u dhigaya marka loo fiiriyo. Ururkan urur maxaa waaye Canada ka dhisan, laakiin London xataa waxay leeyihiin xidaan ku leenahay oo team aan ku leenahay, Malaysia team kale aan ku leenahay. Ururka urur shidan waayay leeyihiin, taageeraha shacabkaan ku joognaa meesha. Dee dabcan urur sports yahay, haddana urur Soomaaliyeed yahay, in la garab istaago waa urur mudan runtii. Waxaan leeyahay heestaani waa hees xilligeedii hambalyo fiican wadato xambaarsan. Waxaan leeyahay 100% heestan waa fit, waa okay. Hore u socdaan leeyahay, ku socdaan leeyahay. Ururka Today tagnay kulahaa, dayaxa dushiisa tagnay. Ya waxa maanta aan talaano waa midka lagu tashto. Maasha Allah, way fiican tahay in Soomaalida hore u socdaan oo dhinac walba sportska, siyaasadda, dhaqaalaha, dhinac walba inay qayb qaadasho fiican ka sameeyaan, aad u fiican. Laakiin waxa waaye odayaashan waxaa moodaa waa kuwa inay ka badbadinayaan moodaa ilaa ubaxan talaano bulshada anaga wax u qabno, annaga libaaxyadii, annaga saan yeelnay ahaa. Herka waxa waaye odayga waa soo kacay, waayahan waa lala'ay. Waxaa la isdhahaya niyo waxa waaye Qamar Sugaana dhihi jiray waa laytaagay, laytaag dhihi jiray. Ninkii ma la taagay? Dadka qaar waxay dhahay ninki waa la taagaa loo maleeyay, yaa waa la taagay, sheeka noocaasaa jirtay. Hadda laakiin waa soo kacay sida muuqata. Ururka Today waxaan leeyahay halkaa aan ruuxda hambalyo aan u dirayaa, hambalyo ayaan leeyahay oo halkaa ka dhisan, Yurub ka dhisan. Ma taqaannaa xarumahooda iyo si ay ugu sheegeenna ay ku kala yaalaan London iyo sidoo kale Malaysia. 100% aad aan u hambalyaynayaa. Marka saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada channelka, subscribe noo dhaha, gambaleelkana furta si aan u wada soconno. Goodbye.